Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ummad yahay midnima kama maarantida midnima. Qadartii dhacdadii aad kala qaxdaan nacabkaa qoslaye, qubataya dantii hala daba qabtee, qoontii hore iyo qoomamadii ilow khayrkaa ku dayo. Qaarad kaa fog iyo qurumiya dad kale waxay kuu qabtaan qanac oo ka samir. Hawl qaaliya qorma iyo dhismiyo qorsheyn kaa rabtee, Soomaaliya isqabo adigu isqadari. Qaari iyo wadani qarku ha talsheen, siyaasigu ha qiro halkay ku quman tahay, aqoon-yahaan ha qoro ha qeexeen waddada qaran lagu hiigsado, qaynuunka iyo qodobada sharcigu qur-aanka ha noqdeen.
Qarannimada Soomaaliya, yacni anigu waxaan ahaa dadkii aada u barbaaray iskuullada gale xilligii xornimada la qaatay. Yacni waxay noo ahayd farxaddii ugu weyneyd. Marka waxaan ku barbaaray xilli soomaalinimadu qiimaha ugu sarreeya ay leedahay, oo qarannimaduna ay tahay shayga shay ugu qiimo badan. Oo yaraantii waxaan ku barbaaray iyadoo la tirsadoo la sugo maalinta 26-ka Juun iyo 1-da Julaay, oo mahmaahbaa shirjiis waxaa odhan jiray: "Inantu way bugtahay, bandhiga geeya." Qofka xanuunsanaya in haddii la geeyo xitaa inuu ku bogsanayo. Markaa qarannimada waxay ahayd shay aada u qiimo badan, oo shayga ugu qiimo badan oo wax loo dhiga aanu jirin bay ahaan jirtay. Qof kastaana oo ama ciidan ha ahaado ama ha ahaado uniform ha gashanaadee, calaamadda calanka u sito in lagu ixtiraamo, isna qiimihiisa ku ixtiraamo, oo aanu markaa deelqaaf iyo qalad samayn ayay ahaan jirtay. Marka waxay ahayd waqti qurux badan oo wanaagsan, oo qof kastaaba oo waqtigaa noolaa aanu weligii ilaawi karin. Waxaa jirta markaa dhowr arrimood oo haddaan dib u eego taariikhda imika dhaxalgala, labadaa qaybood ee wadanku berigaa hore u qaybsanaa, oo xuska 26-ka Juun iyo 1-da Julaay, labada dhinacba labada ayaamood aad baa looga dabaaldegi jiray. Dadkuna waxay ahaayeen dad soomaalinimada tixgeliya oo qab weyn oo isku arka soomaalinimadu inay tahay ama Soomaalidu tahay dad dadka kale oo dhan adduunyada ka qiimo badan oo ka sarreeya. Marka dadka Carabtana waxaynu odhan jirnay waa dhagacas, dadka madowna waxaynu odhan jirnay waa dhagax. Marka waxaynu soo arki jirnay dad qiimo badan oo qaniya oo dharigsan oo maasha Allah, dadka kalena dad gaajoonaya oo fuqaraa waxba haysan baynu arki jirnay. Waxaan xasuustaa marka Ruushka iyo Maraykanku shirayo, waxaa la odhan jiray waxa u shirayaan wankaa macaasha weyn leh, yacni inay inaga inoo tashanayaan ayuunbaa loo arki jiray. Marka waxay ahayd xilli sidaas ah oo tilmaamo badan leh oo taariikhda aada mug weyn ku leh. Burburkii waxaa laga dhaxlay qiimihii ugu sarreeyey cirka maraayay oo qarannimadii soomaalinimadii inuu noqday midaan qiimo lahayn, inuu noqday qof qiimihiisii dhacay, qof sharaf aan lahayn, qof daciifa oo yacni keligii ordaya, dhib badan iyo howlo badanna ay haystaan, oo aan markaa noloshii kaalintii uu ku jiri jiray ka baxay. Kaalinta hadda uu halkan ka soo ka galay qaxootinimaduna ay noqotay dariiq lunsan, qof lumay oo kale, oo aan markaa meel uu socdo iyo waxa uu qabanayo iyo waxa uu sameynayo iyo waxa ka horeeya midna aan garanayn. Marka waxay noqotay qiimo jab iyo qiimo dhac. Taasina waxaa keentay markaa dad badani in markaa ay maskaxdooda yani sidii caadiga sidii fiicneed aana u shaqaynin, dad badan inay markaa qaar xabsi galaan, qoysas badan inay ku burburaan, marka caruur badani xadkii ka baxdo, marka dhibaatooyin cusub oo hor leh oo aan hore loo arag in la arkay.
Waxaan waa dhowhay Cabdixakiima. Waxaan leeyahay maalmaha xorriyadda, waxaan leeyahay hambalya maalmaha xorriyadda. Xorriyadu waxay tahay haddii qofkii yaqaanina waa yaqaan, qofkaan ogeyn haddaan u sheegaynaa. Xorriyadi waa qarannimo oo ka kooban dal iyo dad iyo astaan iyo sharci. Waxaa loo soo maray xorriyaddaas iyadaa mid meel cidlaa laga helay maaha. Dad baa u dhintay, dad baa u dhaawacmay, dad baa u baaba'ay. 13 wiil oo yaryar Baa soo bilaabay in la helo xorriyaddaas, xornimadaas in la helo maanta Soomaalidu haysato, oo soo bilaabay waa fog, guulaystayna. Kuwaasu kumbiyuutarra ma lahayn, jaamacada kama soo bixin, aqoon-yahano waaweyn ma ahayn, lacag ma haysan, baabuur ma lahayn. Waxay ahaayeen dad isxilqaamay. Waa u soo dhinteen, waa loo xiray, waa loo dhaawacmay, wax walbay u sameeyeen. Howl badan baa laga soo maray xornimada, xorriyadda Soomaaliya maanta haysato xorriyadda. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo xorriyadda baan leeyahay. Soomaaliya, Cabdiyo, waxay ahaan jirtay dowlad jirta bay ahayd, dowlad jirta oo la yaqaano oo Afrika dowladaha ugu muuqaalka badan ah waxay ahayd. Marbaa waxaa loo yaqaana arka Afrika, Etoobiya la ohan jiray, aan kala wareegnay. Waxay ahayd dowlad muuqata Soomaaliya oo la yaqaano, sababtoo ah dhul muuqda iyo meel fiican bay ku taallaa. Dad fiican iyo hawl fiican baa loo soo maray, loo soo qabtay. Qaarba qaar buu soo bedelay. Maanta waxaana ahayn baan ahaan jirnay. Warkiioo kooban, maanta waxaanan ahayn baan ahaan jirnay. Waxaana lagu ahaan jiray waxaas dad ismaqlahaya, dad kala dambeeya, dad wax kala yeela, dad is ixtiraama, dad dowladnimada iyo calanku qiime la leeyahay baa dadkaasi ahaa jiray. Markaas waxaan uga tegayaa, waxaa tusaale in kugu filan kan meeshaa ku dhalateen waxaa ka jira iyo sida dadkalihi u jecel yahay baa dalkiinni inkaga rabaa inaa u jeclaataan, iyo calankiinni iyo qarankiinni iyo ciiddiinni. Sidaasoo kale adinku ini sugayaa. Qof duqooy waxba maaha. Kuwii xornimada keena tage, annagu waa ka daba tegaynaa. Kuwo naga horreeya waa tegeen. Adinku ini sugayaa dalkii iyo dadkii iyo diintii, adinkaa ini sugaysaa. Wadaniyad iyo kala dambayn iyo aqoon iyo waxbarasho aad samaysaan iyo dadaal buuna wax ku noqon karaa oo lagu soo celin karaa wanaaggii. Saasaan kula ballamaya jiilka soo kacaya oo ku dhashay burburka aan dowladnimadii arag. Waxa weeye meel 10kii qofa iga hor timaadaa islaanto Bashiir Fare haye la yidhaahdo oo la ii istaago baa dalkaygii ku ahaa, dadkaygaan ku ahaa. Waa ogahay waxaan ku ahaa dalkaygii, dadkaygaan ku ahaa. Hadda dal islaameed baa kow markaan soo aadahayaa waxaa la ii baxshay magac kaloo aan Bashiir Faray ahayn oo la yidhaha qaxooti. Qaxooti baaba la ii baxshay, qaxooti, balaag Amerikaan, waxbaa isaga kay dambeeya tiro badan. Hadda magacaygii hore la ii yaqaan magacaan ahayn baan wataa, la yidhaahda iska yimaadi, iska yimaadaaba la ii yaqaana hadda. Marka wixii la soo maray, aniga waxaan inii sheegay, waxaan kuu sheegay, Cabdixakiimo, sideeda qof la ammaan haya haddaa aragtay, cidlo ammaan lagama helo, waa qof isdhibay. Haddaa aragtay aqoon badana hadduu la leeyahay waa u indhabeelay, aqoontu u indhabeelay, u soo jeed. Geesisana haddaa maqashay meel lagu dhiman hayuu galay, alla ninkaasi waa deeqsi, wuxuu u baahan yahu u baxshay. Qof la ammaanhayo haddaa aragtay, Cabdiow, waa qof isdhibay, cidlo lagama helo ammaan. Marka dadkan iyo dadka soo kacaya waxaan leeyahay, dadkii hore lagu dayanhayo oo la leeyahay dadkii Soomaaliya xor 13kii waa is soo dhibeen, ee ammaan halkaasay jirtaa. Inaa isdhibtaan baa ka horeysa oo wax barataan wax qabataan baa ka horeysa.